Halkan oo ah hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxaa saaka si rasmi uga furmay shirweynaha beelweynta Garxajis. Shirkan oo loogu magac diray Dal Wanaaje waxaa ka soo qayb gelaya ergey gaadhaysa 500 oo ergey. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale martisab kala duwan, kuwaasi oo ka soo dhaqaaqay islamarkaasina saaka shirkan uga yimi badiba gobollada Somaliland. Shirkan oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa ammaankiisa sugaya ciidamada kala duwan, taasi oo shirku ilaa hadda uu socdo si toosa uu socdo, islamarkaasina aanay jirin haba yaraatee wax carqalada oo shirkani ku yimi intuu soconayay. Shirka ayaa la rajaynayaa inuu soo gabagaboobo maalinimada Khamiista oo ku beegan oo ah aan idhaahdee 3 casho.
Shirku wuu furmay oo khudbadii furitaankaa la jeediyey, shir guddoonkiina waa la doortay. Waxaa ula intaasaa la qabtay.
Bulshada maxaad wax fariina waa halkan uga diraysa?
Fariinta shirkaa diri doona, aniga ma.
Waaya.
Shirkaa laga sugaya war.
Imise cishaa laga yaaba inuu socdo shirka?
Taana shir guddoonkaynu ka sugaynay.